Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dhanka Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Araga Kabadhi oo ah madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in xooga Gafaano loo maaralacyahay, sidoo kalena ay soo jabsadeen difaacyadii ciidamada makalakayaaga ee ku hareereysnaa ambaba aan idhaahdee dagaalka xoogan kula jiray xooga Gafaano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada makalakayaaga ee ka howlgalahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, ayaa sheegay in shidaalka iyo wax waliba uu gabaabsi ka yahay, taasi oo loo baahan yahay gurmad degdega in la soo gaadhsiiyo gebi ahaanba ciidamada ka howlgalahaya deegaanadaasi. Dagaalada sii cuslaaday iyo xaaladda dalkaasi aan idhaahda Itoobiya ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, guddiga nabadda iyo xuduudeynta ee uu ka mid ka yahay ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirir ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shir heer qarana oo loo qabanayo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyadoo sheegay in deegaan walba iyagoo midaysan ay kasoo qayb galaan shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, meesha dowlad deegaanka Soomaalida ay laba u qeybsan yihiin. Maalintii shalay waxaa la kulmiyey golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dhawaaq dheer ku sheegay in ay gebi ahaanba midaysan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, meesha mucaaradkuna ay sheegeen arrinkaasi inuu yahay waxba kama jira. Waxaa kaloo daawadayaal shirkaasi lagu qaadaa dhigi doonaa Ethiopian Andinet waxaa loogu magacdaray oo ah Itoobiya oo keliya ambaba Itoobiya oo ah federalismka laga guuray loona guuray Ethiopian Tigdom waxaa loogu magacdaray. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaadaa dhigi doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo ka soo baxay deegaankii ay ku sugnaayeen. Sababta ay uga soo baxeen waa deegaanka gobolka City aan idhaahday galbeedkaasi, iyo weliba faahfaahina dheeraada oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in xoogag afku maalayaala ay dadka deegaanka ka dhagaystaan baraha bulshada, kuwaasi oo ay fariin adag ay u direen. Haddaba xoogagaasi yay yihiin waxaa laga sheegahaya dowlad deegaanka Semarumba waa arrin dhab ah oo aan laftigeeda ku qaada dhigi doona barnaamijkeena. Dhanka kale, waxaa soo baxay wasiirka aan idhaahday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Balcad, oo gebi ahaanba qabyaalad xun kula dhaqmay wasaaraddii arrimaha dibadda, iyada oo la tilmaamayo ugu yaraan 40 ruux oo isugu jira safiiro, qunsuliyado iyo weliba diblomaasiyiin sarsare oo dalka Soomaaliya ka socda oo laba beelood ka soo jeeda in birta laga asray, kuwaasi oo lagu bedelay dad gaara, sida ay soo shaaciyeen qoraal dhowaan soo baxay oo magacyada dhammaanba ay ku xusan yihiin aadna ka arki doontaan barnaamijkeena. Haddaba xaaladda ku gadaaman aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo weliba dowlad xumo la tilmaamayo in ay horseed u tahay iyo qabyaalada oo meel fog gaadhay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba barnaamijka sida caadada ahaydba waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda buuraleyda dalkaasi Itoobiya. Kadibna waxaan usoo dhaadhici doonaa xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, soo dhawo marka hore.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeyna horta dowlad deegaanka Soomaalidu xiisuu leeyahay.
Ha.
Dowlad deegaanka Soomaalidu barnaamijka aan uga hayno horta xiisuu leeyahay, iyagana maanta ku bilaabaynaa, waxba dib u dhigamayno.
Hay.
Iyaga ayaynu ku bilaabaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr qaybood bay ka kooban yihiin. Waa booliska, waa qolyahan madhaala sirdoonka, waa qolyo madaxtooyada ka socda oo ayagana ma garanaysaa ee xaaladda amniga dowlad deegaanka Soomaalida kormeero, ayagana madaxtooyada ka socota.
Waa liyu booliskii.
Waa liyu booliskii, waa qoladii maxaan ku dhahay militariga, waa yacnihii waa kooxihii wixii oo idil baa meesha horta ku kulansan.
Militariga.
Ninka dayabhaana wuu hadlay, waa hogaanka nabadgelyada.
Macalinka.
Macalinkii wuu hadlay.
Hay.
Macalinkii horta wuu hadlay.
Waa hadlay. Ha.
Macalinka wuxuu sheegay in dadka dowlad deegaanka Soomaalidu waa arrinka ugu Maya, waa arrinka ugu muhiimsanba.
Afduubay.
Arrinka ugu muhiimsan waxaa weeye, macalinku wuxuu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay dadku dhegaystaan Dad baraha bulshada warka ka tabiyay dhegaystaan buuri.
Yay dhegeysan lahayn marka?
Aan ku dhameeyo. Wuxuu yidhi dadka ma dhegaystaan warbaahintii dowlad deegaanka Soomaalida, lama dhegaysto buuri. Annaga waxaan sheegaynaa lama dhegaysta buuri.
Waan gartay.
Ya.
Hay.
Waxaa la dhegaystaa Shide iyo Farogod Iyo Jaamac Galad baa la dhegaystaa.
Iyo Farogod la dhegeystaa. Hay, yaa la dhegeysan lahaa marka dadkaas?
Soo aad gartay ma?
Hay.
Horta dadkaasa la dhegaystaa baa la yidhi.
Hay.
Dadka ay marka ee dowlad deegaanku Soomaalida uu leeyahay horta dad baa la dhegeystaa, annaga u sheegayne. Horta waa dadkaas.
Hay, dadka la dhegeysto waa dadkaas.
Waa dadkaas.
Hay.
Dadkaas marka ma run bay sheegaan mise been bay sheegaan?
Hay.
Waxaani moogtahay runtu sideedaba way caara badanta, waa lagu caaroodaa runta.
Hay.
Waa hee.
Lagu caaroodaa.
Lagu caaroodaa. Dadkan masaakiinta ee shacabka ee haddana maxaan ku dhahay xeryaha lagu ootay ee xabsigii hadda ka hor ay ka nasanaayeen dib loo bilaabay, haddaanan u hadlin horta yaa u hadli lahaa? Waa su'aale.
Hay.
Haddaanan u hadlin Horta yaa u hadli lahaa?
Yaa u hadli lahaa?
Hogaanka nabadgelyada wuxuu yidhi dadkaasay dhegaysanayaane dadka dowlad deegaanka SRTV ha dhegaysteen buur.
SRTV lagu xirnaado.
Ha lagu xidhnaado yidhi.
Hay.
Bal halkaa ka bilow.
Fargad, horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa wax la yaab leh marka maaragtay horta runta sideeda markii la sheego dadka qaar way u khadhaadha.
Hay.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waxaa Ilaahay mahadii ahaa inuu Ilaahay maaragtay tiknolojiyadan hadda digitalka ee maaragtay nin walba gurigiisa ugu timid inay dadka isticmaalayaan oo nin walba intuu albaabkiisa soo xidho waxa runtaa u dhegeysan karo, wax beentaan iska garamari karo. SRTV haddii dadki lale lagu qasbayo lale war SRTV dhegeysta, SRTV muxuu sheegaa? SRTV been iyo propaganda waxaan ka ahayn oo deegaanka been laga sheegay xaqiraad matalaad been ah ayuu sheegaa. Laakiin dadku warka runta ee adeecadaha xorta ayay ku xidhan yihiin. Adeecadaha xortuna waa Farogod, Doctor Shide iyo waxa waaye Jaamac Galad iyo gruubyada kale dowladnimada ee deegaanka Soomaalida u hadla. Dadkuna dadkaasay ku xidhan yihiin, dadkaana wax jirtay dhabta ayay sheegaan. Marka nimankan isku tilmaamay guddiga amniga ee deegaanka Soomaalida waxay diiday, waxay leeyihiin maxaa dadka wax loogu sheegi, maxaa dadka runta loo tusi? Dadku may propagandhadanada iyo beentanada iyo meel baa biyo laga furay, Mustafa meel booqday iyo guddi Etoobiyaan ah ayaa lagu soo dhaweeyey banki Tuli Guuleed oo beerihii abuuranaya oo qamadadii ka goosanaya iyo guddi Etoobiyaan ah ayaa yimid Jigjiga. Maad intaa sheegtaan dadkana intaa wayba kasoo cajiseenba, waxayna u arkaan cadowgooda ee maaragtay ee dhulkooda ku tamshilin ayay u arkaan. Laakiin qolyahan ay leeyihiin deegaankii way afduubteen, ee dadkiiba dhagahoodii iyo maqalkoodii bay naga sii jeedeen ay leeyihiin, way saxsan yihiin, deegaankan u hadlayaan. Marka guddiga amnigu maxay dhaheen? Guddiga amnigu waxay leeyihiin horta dadkii deegaanka Soomaalida, horta dadka deegaanka Soomaalida waxbay fahmeen. Sidii hore maa hadda. Dadka si kastoo loo caburiyo, si kastoo loo laayo, nin walba wuu ogyahay waxa dhabta ee deegaanka Soomaalida ka jira. Marka guddiga deegaanka waxaa dhibaya dadki maxaad wax u fahanteen, dadki maxaad wax u maqlaysaan, dadki maxaa wixii xogtii dowladda iyo dhibka deegaanka ka jira maxaa baraha bulshada ugu aragnaa? Maalmahan maxaa kuleelka keenay? Waxaa kuleelka keenay wax kasta oo deegaanka ka dhaca warbaahintu way helaysaa, dad baa usoo gudbinaya, dad baa dhibka deegaanka jooga diyaar u ah inay miidiyaha iyo adduunka o dhan ay gaadhsiiyaan, dad baa diyaar u ah, adeecado u diyaaraha jira, warbaahin u diyaaraha jirta. Marka qolyahan waxaa dhibaysa maxaa deegaankii Soomaalida wax u fahanteen oo dadkanay aad wax u fahanteen baa dhibaysa.
Aan kugu dare, waxaa la yidhi xogta soo baxaysa horta madaxweyne Mustafe awal hore waxaan lahayn buudigaa ka xunay dadkan kale ee ama wasiirada ama golahan maxaan ku dhaha qoladan ee amniga ay ku sheegayaan ama waxaan oo idilba waa dad, waa qaybihii aan u qaybayna wey, dhowrkii qayboodan sheegayn dadka u qaybsan wey ee wada kharibka ah. In waxaan idhi waa tadaamun oo waxa weeyaan waa wadaada khariba weeye. In waxaan idhi waa in qurba joogo ayagana maxaan ku dhahay Qurbaha kusoo fashilmay oo lacagta transfera gareeya sida Xuseen Qaasim oo kale, way fara badan yihiin, laakiin Xuseen Qaasim baa ugu weyn.
Qurbaa kusoo fashilmay.
Inna waa intii
Waa in TPL kusoo TPL bay ka quusatay iyadu.
Ka quusatay oo hadhaagi Cabdile ah. Marka hadda kahor waxaan ka reebi jiray Mustafe oon lahayn Mustafe xoogu xuquuqul insaanka iyo waxbuu yar garanaya. Hadda laakiin wuxuu ka baxay.
Dib u biyo shubtay.
Dib u biyo shubtay. Ninka gafaydhaha waradan waxaad ku tumani.
Ku tumu yiri.
Ku tuma buuri. Wax allaale gafaydha horta wuxuu ku ururinayo dadkan aniga ii daa.
Aan gebigoodaba aan meesha dhaafiye.
Maya, dadkan kibrayba aniga ii daa.
Hay, ee wax fahmay.
Wax fahmay.
Ee media la socda.
Si allaale saa doonto. Ma maqlaysay Ma maqli jirtay hees ahayd haddii eebbahay kuu sama ogol yahay beri dhexdaa soo baxdo, ma aqaano, Farxiyo Fiskiya wax qaada sidaa doonta ugu galgalo?
Ha, way jirtaa heestaas.
Oo ma jacayl bay horta?
Waan dhegeystay heestaas. Ha, jacayl baa Jacaylkeeba xaggaas.
Ya. Sidaa doonto Ugu galgalo.
Sidaa doonta ugu galgalay. Ha.
Hadda wuxuu ku yidhi Gafaydhow, sidaa doonto.
Hay. Ah, Fartuun Bire may ahayd?
Ha, sidaa doonto ugu galgalo ayuu ku yidhi horta shacabkii.
Ha. Hay.
Shacabkii sidaa doonto ugu galgalo yaa horta ka dhacday kala carar.
Ha.
Soo waxaad gartay maa?
Ha.
Waxaan marka Mustafa horta waan cambaaraynaynaa.
Hay.
Awal hore Mustafa wuxuu ku fiicnaa war dadka ka hore horeynaya, war dadka daaya, war dadka daaya, war dadka haddayna fiiri.
Ka celcelinaya. Ha.
Mustafa hadda ka hor waa ninkii ku yidhi weye qoladan budigu ka xun yahay wasiirada weliba kabaneedka oo magacyadooda hadda aan ka gaabsanayna, wuxuu in badan bay cawdeene.
Ha.
Waa iska wada dulli, wada khasunaase.
Ha.
Yaa waxay dhaheen mudane madaxweyne, dhowr dad boo yaay soo xidhxidheen.
Hay.
Kooxay xidheen, mid walbaba ilaa afar iyo shan ruux buu xidhay.
Hay.
Waa qolada kabaneedka, ma garan?
Ha.
Madaxweynaha marka dacwad loo gudbiyey Mustafa.
Hay.
Mustafa dacwad loo gudbiyey.
Hay.
Markaasaa wuxuu ku yidhi su'aal: maxaa dadkan u xidheen?
Hay.
Waxbay naga sheegeen buuri.
Hay.
Waxbay hee Naga sheegeen.
Naga sheegeen. Hay.
Wuxuu ku yidhi marka su'aal badan weydiinaya dadkan aad leedihin waxbay naga sheegeen. Horta sidaad wax usoo baratay, wax usoo barteen, sidaad aqoon-yahan u sheeganayso iyo u sheeganayaan ama isku jaamacad baabad ka soo baxdeen.
Hay. Hay. Hay.
Waa qodobka koobaad.
Hay.
Qodobka labaad, kursigan dee adigu keliga xaq uma lihi, asba laftiisa xaq buu leeyahay.
Hay. Hay.
Haddiiba marka wuxuu yidhi kursiga asagana xaq u leeyahay, laakiin adigu calafka kursiyadu adigu ku guulaysatay, hadduu meelaha ka qaylqayliyo, baabuurkii iyo lacagtii iyo adduunkii haddaadba adigu isku haysato iyo xilkii, hadduu banaanka ka qaylqayliyo maxaad ugu haysataa?
Maxaad ugu haysataa?
Maxaad ugu haysataa buu ku yidhi. Ma intaas adigu ogolaan laadihin?
Hay.
Mustafa horta waagii hore sidaasuu dhihi jiray.
Waan gartay.
Laakiin hadda waxaad moodaa nidaam u yar eg nidaamkii Cabdi Ilay, may nidaamkii TPLF Cabdi Iley inuu u xobsiibtay baad moodaa.
TPLF. Wuxuu siibtay.
Ha, oo sidee ah?
Ha.
Hadda ka hor Cabdi Iley markuu dadka laynayay, nin walbaba wuxuu ka bilaabay familkiisi heerkiisa.
Yuu u diray.
Yuu u diray. Markaad familkaaga heerkaada aad dhegta dhiigga u darto, yaad saaxiib la noqon nidaamka iyo nidaamka Cabdi Iley.
Alula haddaad nala qabsan kartaa.
Nala qabsan kartaa.
Hay.
Midda labaad, muxuu isku xeeray? Wuxuu isku xeeray
Tiim xaafadda.
Tiim xaafadda, Sheekh Mukhtaar miday dhahaan oo kharib ahaa iyo Sanyare miday dhahaan oo kharib kale iyo ina ilmo laba Cabdiraxmaan laba gool iyo ku kaloo Deeq laba gool oo foodleydii Jigjiga dhameeyey iyo wixii oo idil buu isku xeeray.
Hey. Cabdiraxmaan iyo. Hey. Hay.
Markaasaa haddaad dhowrto, hadda waa dhowris keliya.
Waa lagula kici.
Waa lagu kala kici maaha, indha dambe lagu saari maayo.
Waan gartay.
Indha dambe lagu saari maayo.
Laguma saarayo. Hay.
Shaalaqayntii oo kale ma la bilaabeen hadda marka.
Yaa dib bilaabay kuwan?
Waxaa bilaabahaya ninka lagu magacaabo Gafaydhe.
Gafaydhe.
Gafaydhe yaa xaafadii buu ka bilaabay hadda.
Xaafadii ka bilaabay.
Xaafadii buu ka bilaabay, Dhagax Buur buu ka bilaabay hadda.
Hay.
Xaafadihii kalena u gudbuu rabaa.
In gudbo rabaa.
Marka waxaan leenahay Gafaydhow, Ha.
Waa ku quus qaata kuweygan. Saan u galay.
Gafaydhow, not kuma suuragelayso.
Hay.
Kuma hee Kuma suuragelayso.
Suurtagelayso. Waan gartay.
Madaxweyne Mustafana waxaan leenahay, adeer, arrinkaa ka noqo.
Ha, horta mid kale nimankan aan ku soconaynaa weli guddiga amniga. Guddiga amniga markaan dhageystay qaabka ay warka u dhigeen ama aan akhriyey, waxaa intiisa badan waxaa ku qoran in dadka tallaabo laga qaado. Dadka tallaabo laga qaado waayo kow waxaa ka mid ah shacabka deegaanka.
Ko.
Waqtigii Cabdile waxaa jiri jiray ninku hadduu telefoon weyn wato, telefoonada waaweynka adeecadahan laga dhegeysan karo, muuqaalkana wax walba lagu dhegeysan karo, in laga qaato. Hadda wuxuu leeyahay waxay ku dhegeysanayaanba maadamisaan. Saasuu leeyahay hogaanka nabadgelyadu, waxa barnaamijka ay ku dhegeysanayaanba waa inaad la socotaan telefoonadooda. Marka waa dadka inaad dhacdaan waayo.
Hay.
Dadka dhaca, ruuxu yuuna telefoon weynba la soo bixinba, ha xasayaan dadku, ha kala shikiyaan, guryaha iyo meel kasta ha loogu daato ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay annagu haddaan musquul galno, musquusha markaan kasoo baxan, xogtanada banaan guri banaanka talo haweenku dhegeysanayaan u imanaynaa. Xaafadihii markaan imaano waxaana la leeyahay waxaasa deegaan ka dhacay, yaa u sheegay buu leeyahay. Yaa u sheegay? Dee kuu sheegay aday kula joogaan baan leenahay, aday kula joogaan. Marka nimankani waxaad moodaa niman hadda u tashanaya shacabka deegaanka si loo dhibaateyn lahaa waaye. Niman maaha maslaxa iyo Horumar ka shiraya iyo amni deegaan ma aha, Faragudow.
Okay. Waan soo gabagabeynaynaa. Galbeedka City maxaa ugu dambeeyay? Hal iyo labo, baarlamaankii shalay oo yidhi, ma garanaysaa, wax iskhilaafsan ma jiro, ayagana ma garanaysaa laga daba hadlo oo qoladii mucaaradka Addis Ababa ku shiraysa ay ka daba hadleen, Maxamuud Dirir iyo qolada, ma garanaysaa, ee ayagana kharibka ee Ethiopian Andinet u tafaxaydanaya, iyagana waan geli doonaa. Bal ku bilow galbeedka City, maxaa ugu dambeeyay?
Galbeedka City weli horta dhibaata ka taagan oo ciidamadii Liyu Booliska waa kan horey u shaacinay, way kala jabeen. Halkaas dhufays ayaa la kala galay, ayaa dhufays baa la kala galay. Marka saraakiil badan baa gobolkaasi ku sugnaa oo ciidamada Liyu Booliska oo rijimentiyo kala duwan oo iyo guutooyin meelo kala duwan bay ku kala sugnaayeen.
Ma dad baa ka soo baxsaday marka?
Saraakiil baa soo baxsatay. Ugu yaraan saddex sargaal ayaa soo baxsatay. Jigjiga ayayna kusoo wajahayin. Dowladda deeganka Soomaalida way raadinaysaa. Dowladda deeganka Soomaaliduna way raadinaysaa.
Maxaa laga raadinaya?
Markay magaalada soo galaan inuu godka hoos, godka Jilacow ee Jigjiga ka qodan, inuu hoos loo geliyaa la rabaa. Waa la baadigoobayaa. Raggaas waxaa la uniformka intay iska soo dhigeen oo qoryahoodana xaseeyeen ee basas soo raaceen. Dowladda deeganka Soomaliya meel kasta waraaq ku daadinaysa. Waxay leedahay raggaasaa la baadigoobayaa. Raggaasi waxay usoo kala carareen dhawaan, waa kaan sheegnay dagaal ba halkaas ka dhacay. Laba sargaal oo ciidamo kala watay yaa halkaas isku laayay. Labadii marka dhigta dhig iska dareen, mid waa uu soo laabtay, mid dib iskaga soo laabtay. Weli kii dowladda deeganka Soomaliya tallaabo mayna ka qaadin. Weli tallaabo mayna ka qaadin. Weli waxay leeyihiin waa loo soo socdaa ninkaas. Laakiin waxaa daran kuwo kuwaas ka hoos shaqaynayay oo saraakiisha ciidamadaas ka midka ah Yaa iskaga soo yiri meeshan meel rajo ka soo socota maaha.
Yaa soo baxsaday.
Dadkii gobolka Cityna waxay leeyihiin ayaguna way durbaantumayaan oo xoogag bay la socdaan ayaguna, tiimka kaleeta ayay la socdaan. Marka waxaan arkay nin oday oo ka hadlaya oo Dirdhaba ka hadlaya oo dhahaya xoogag waxaa jira u shaqeeya mucaaradka deegaanka Soomaalida oo la hadleen. Nin dhahaya adeecadaha media waa sida dee Faragodo kale iyo kuwa ay soo amreen oo la soo hadlaan baa jira buu leeyahay, oo nimankii hore ah TPLF u shaqeeya ayaa jira buu leeyahay, oo nimanka dhibaatada galbeedka City in laga guuleysan waayo Canfarta ama lasii socdo diidan buu leeyahay. Marka si kastoo ahaataba ciidamadii Liyu Booliska dhexdooda ayaa ka bilaabatay galbeedka City. Kala carar bayna qarka u wada saaran yihiin iyo dagaal.
Waa gartay.
Dowladda deeganka Soomaaliduna halkaasi si weyn ayaa isha loogu haya, shacabka deeganka Soomaalida isha si weyn ugu hayaan. Waana sugi doonaa saraakiishaas markay Jigjiga soo gaaraan, ayagaa media la soo hadli doona. Horey waxaa u dhacday ragtii halkaa kasoo baxsadeen aan xataa Jigjiga ku xasilan, socodka Kismaayo ku yimaadeen.
Axmed Madoobe baa u tagay.
Axmedow tageen. Ayagoo galbeedka si loogu ogaa uma arka ayagoo Kismaayo ku qayilay, ma fahantay? Marka kuwana waxaan rajeynaya ayagoo Kismaayo ku qayilay in la arki doono oo kaas.
Waad baahsan tahay. Qoladii baarlamaanka, horta baarlamaanka markaan leenahay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida arkay.
Magacii baarlamaanka Hindi.
Maya, baarlamaanka hadda waxaa un ka xun baa la dhihi karaa kan Muqdisho ka jira.
Baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Ka deegaanka Soomaalida.
Ka Muqdisho ka sii xun.
Kan Muqdisho ka sii xun. Baarlamaanka 11aad ee Muqdisho ka jira iyo ka deegaanka, lambarka ugu hooseeya waxaa ku jira xagga xumaanta midka Muqdisho ka jira yaa Ha.
Waan gartay. Yaa ku jira, haye. Waan
Waayo midkanu kan hadda deegaanka Soomaalida ka jira xoogow waa qaar, ma garanaysaa, far Soomaaliga inta badan wayba qori karaanba.
Waan gartay.
Inta badan 10aad bay wada dhameeyeen. Inta badan 10aad way dhameeyeen.
10aad bay dhameeyeen.
Laakiin kuwan 10aad mayna dhamayn.
Waan gartay.
Kuwani Waxay isugu jiraan qayb geeljiro oo intay qurbaha tageen taraaglayaal ah kowdhe.
10aad ma dhameyn. Ko.
Qayb fooxa guran jirtay oo laga soo ururiyey, maxaan ku dhahay, ee Soomaaliya meelaha baadiyaha kore ka soo laga soo ururiyey. Qayb dadka dili jirto Axmed Madoobe ay soo ururiyeen Saciid Deni iyay isugu jiraan.
Waan gartay.
Iyo qayb meelaha Galmudug laga keenay. Rag fiican waa ku jiraa. Rag fiican oo dowladdii hore Waa ku jira, haa.
Rag akhyaarta meesha kama muuqdo.
Laakiin mucdamkoodaan ka hadlaynaa. Marka kii dowlad deegaanka Soomaalidu shalay waxay isku raaceen in deegaanka mucaarad uusan ka jirin oo Mustafa uu yahay mideeye.
Mideeye.
Waa mideeye dheh Mustafa. Beentii ugu weyneed bay sheegeen.
Beenta weyna bisheen.
Mucaaradkii baa laakiin ka daba hadlay, Addis Ababa fadhiyay. Maxay sheegeen?
Horta baarlamaankan habeennimadii ayaa loo yaa nuqlo loo wada diray. Fariimo gaaban baa telefoonada loo wada diray. Shir deg deg ah oo madaxweynuhu ka maqan yahay, laakiin uu horkacayo Xuseen Qaasim ayaa la ballamiyey. Xuseen Qaasim baa madaxweynaha matalayay. Kursiga madaxweynuhu ku fadhiistay. Baarlamaanka way yimaadeen. Baarlamaanka markay yimaadeen waxaa loo sheegay Waa musuqii maluuqantee.
Waa musuqi oo maluuqan.
Xuseen Qaasimkaa soo fadhiistay meesha madaxweynaha. Madaxweynaha soo diray asaga fariimahan asagaa diray. Madaxweynahan waan ka hadli doonaa, isna wuu jira xagga Etoobiya kor u aaday. Madaxweyne xaggaasu jira hadda. Isna shal u baxay. Baarlamaankii waxaa loo sheegay inay Etoobiya isbeddel ka dhacayo, Etoobiya inay u guurtay meel aan la ogeyn sida ay noqon doonto iyo wax lagala kulmi doono inay u guurtay.
Marka waxaa leeyahay maamul kasta oo Etoobiya ah waa inuu soo gudbiyo ajandayaashiisa iyo waxa gudaha dhabta ka jira dalkaas, deegaankaasi waa inuu soo gudbiyo. Baarlamaanka waa lasoo kala waraaqa loo qaybiyey. Waraaqaha maxaa ku qoran? Waa in aan been isku raacno oon dhahno deegaankana waa mid, mucaarad iyo muxaafidna waa mid. Dhowaan waxaan ogeyn Mustafe 2 beri ka hor in uu yidhi shir waxaan furay mucaarad iyo muxaafidba lagu wada hadlayo oo laga wada doodayo siyaasadda deegaanka Soomaalida. Mucaaradada halkaasi intooda badan mayna joogin. Waxaan ogsoonahay Maaday inuu yahay hadda ku magacaabaya guddoomiyaha ONLF inuu sheegto oo dee isagu ordayo guddoomiyahan, dee saan ogeyn guddoomiyuu ahaa, inkastoo xoogag dambe ka daba dhaansadeen oo durbaan ka daba tunteen, laakiin dee guddoomiyaha anagu aan guddoomiyihii ONLF aan u naqaanaa. Maaday meesha muuna joogin. Ibraahim Dheere oon ognahay inuu yahay guddoomiyaha xisbiga VEB asna muuna joogin. Mustafe wuxuu soo ururiyey dad aan wejiyadooda la garanayn uu ku sheegay inay yihiin ururadii mucaaradka. Hal nin baan meesha ka arkay oo raggii ONLFtii hore naqaanay ah, odaygii Xuseen Nuur ahaa, aan malin inuu kasoo jeedo degmada
Xuseen Nuur iyo waxaa kaloo ku arkahayay
Xataa Xaamidkii ma arkin, Riyaale Xaamid ma arkin.
Waxaa kaloo iyagana fadhiyey nin lagu magacaabo Cabdinuur oo asagana maxaan ku dhahayay xisbigan u malaynaya Ibrahim Dheere inuu ku jiro, inuu kamid yahay mar baa la xidhi jiray. Cabdinuur yaraa la yidhahdaa.
Ha, ninkii ahaa afhayeenka mu aha?
Afhayeenku ba ahaa.
Ha.
Haya.
Labadaa nin baa meesha joogay.
Ko.
Mustafayna sawir la soo galeen. Mustafa marka barnaamijka sawirkaas horta gudbiyey, in laga aqbalay in kalena ma garanayo. Kadib baarlamaanka la iskugu yeedhay. Baarlamaanka ajenda waxay soo saareen xaaladda deegaanka Soomaalida. Horta Mustafa isla intan baarlamaanku ayna ku dhawaaqin, Mustafa waraaq dheer soo tuuray isagoo dhankaa jira Itoobiyada kore ayuu waraaq dheer soo tuuray. Wuxuu yidhi dalka Etoobiya process buu soo maray. Etoobiya wuxuu yidhi waageedii hore TPLF wixii ka horreeyey, wuxuu yidhi tiiman baa isku haystay oo dalkan hogaamin jiro, siyaasad ahaan isku hayay. Tiimamkaa waxaa la dhihi jiray buu yidhi student movement ayaa la dhihi jiray buu yidhi.
Dhaqdhaqaaqa ardayda.
Haa, ayaa Etoobiya yaa isku hayn jiray buu yidhi. Xoogaga wuxuu yidhi meesha ka baxeen. Xoogo kale waxaa qabsaday inuu kadib jiilkii dambe ahaayo, ayagana wuxuu yidhi qabiil ku salaysnaa oo magaca qabiil wato oo jamhadaha ayaa qabsaday buu yidhi. Kooxihii wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waqtigaasi waxaa ugu tunka weynaa buu yidhi ugu yaraan afar kooxood. Laba kooxood buu ka xusay. Wuxuu yidhi labada kooxood ku xusay waa ONLF iyo koox kale oo iyadan deegaanka Soomaalida aad uga dhaaqay, kooxdii ay ONLF hayeen marna Cabdi Ile intay ku kaceen uu aad ku caydhsaday.
Haye, isku soo duduba marka muxuu ku Haye.
Kooxahaasu sheegay. Kooxahaasi wuxuu yidhi intooda badan raggii hoggaanku waayey hoos bay u dhaadhaceen, reer aakhiraad waaye buu yidhi. Wax yaroo waxaa kasoo hadhay buu yidhi sii bidhbidhlaynaya oo muuq oo sii galgalanaya yaa kasii hadhay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadda deegaanka Soomaalida waxaa haya buu yidhi oo gacanta ku haya dhalinyaro da'yar oo siyaasadda Etoobiya la jaan qaatay, kooxdiisa ka wadaadee la jaan qaatay oo wax baratay ayaa hadda deegaanka Soomaalida gacanta ku haysa buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi maadaama ay xoogagii qabiilkuna baaba'een oo wax yar kasii bidhbidhlaynaya buu yidhi, xoogagii student movementin ay meesha ka baxeen Etoobiya, marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi hadda in Etoobiya cusub oo aqoon ku salaysan iyo isfahan iyo wadahadal iyo qalin ku salaysan in la dhisa ayaa loo baahan yahay buu yidhi. Annaguna midaasaan u diyaarsannahay buu yidhi. Kadib baarlamaankiina waa kay waraaq soo saareen. Baarlamaanka waxay dhaheen deegaanka Soomaalida waa mid wax mucaarad ah oo maanta siyaasadda Etoobiya haddii dhankii doono loo jehisay aan annaga matala dhankii loo jihayay annagu aan ku raacno way dhaqan gelaysaa. Cid naga hor iman karta ama maanta adacanti dib uga hadasho deegaanka Soomaalida dhibaato ka sheegi karta ama amar diida bixin karta maba jirtaba totally. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida qoraalkiisana TV-ga laga baahiyey, siduu u hadlay bayna warkiina u akhriyeen. Baarlamaanka marka waxay leeyihiin deegaankii Soomaalida wuu midaysan yahay. Dowladda Abiy Axmed iyo xoogagan loo xil saaray shirweynaha qaran aan ka hadli doona Addis Ababa hadda kulamada ka wada ee Itoobiyada cusub jeexaya, waan ku taabacsannahay barnaamijka ay wadaan, waan ku raacsannahay ay leeyihiin. Kadib maxaa hadlay? Mucaaradka deegaanka Soomaalida way hadleen. Deegaanka Soomaalida horta mucaarad badan buu leeyahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay xaqiraysaa muwaadinka raba inuu deegaankiisa uu wax u qabto ama xuquuqdaba ilaa ayaad wax qaban haddaabad isa sharaxdo wadada deegaanka fikradaada aad aaminsanta aad u hadasho xaq baad u leedahay Ha, dowladda deegaanka Soomaalida waxay leedahay waa sidaan sheegayna, waxay u xusubteen dictatornimo, waxbay ku leeyihin cid naga aragti duwan maba jirtaba, caarad maba jiray leeyihin.
muwaadin ka aragti duwan.
Deegaanka Soomaalida waan ognahay mucaaradkiisa fariis intay leeyihiin, xisbiga oon alifoo dhowr kala socdaa jira.
Nuxurka maxay dhaheen mucaaradka marka?
Mucaaradku waxay dhaheen marna ma aqbali doono Waxa deegaanka Soomaalida ka socda haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si dhab ah u wajin waaqaca dhabta. War waxay dhahan waxaan Etoobiya ka soo socda waa mustaqbalkeenni, jiilasheenii hore iyo siyaasadeenii hore iyo tan aan hadda ku jirnaba Etoobiya xuquuq kuma lahni, xuquuq been ah oo magacuyaal ayaan ku leenahay. Miis baan fadhinaa oo been oo naa fadhiyin. Waxaan rabnaa bay dhaheen mucaaradka intaan dib iskugu noqono, mucaarad iyo muxaafidba, oon wada tashan, un aqoon-yahankeenna iyo culimadiinkeenna u yeedhanno, aan soo saarno ajende inoo gaara oo lagama gudbaan ah deeganka Soomaalida xuquuq saaray. Waxaan nahay bay dhaheen mucaaradka waraaqa soo saaran waxaa ka mid ah, waxay dhaheen waxaan nahay deegaanka ugu khayraadka badan, waxaan nahay qowmiyadda saddexaad ugu tirada badan, waxaan nahay deegaanka ugu dhulka weyn ay soo saareen. Dhulka ugu weyn Etoobiya waxaa waa deegaanka Soomaalida. Khayraadka ugu badan deegaanka Soomaalida ayaa iskala leeyahay Etoobiya. Tira ahaan qowmiyadda saddexaad baan ugu tirada badan dalka Etoobiya. Innagoo intaasa haddaan la iman weyn wax mid ah oo culus oo mucaarad muxaafid oo haddii hadhow naga hor yimaado arrinka dhibaato nagu ah aan diidno ay Etoobiya khatar ku galayso oo Etoobiya ay leedahay barnaamijka Soomaalida saas ku raacday, haddaan looga tanaasulsay rabaan aan loo samayn, wax inaga soconaya male. Laakiin haddaan inagoo kala ordayna aan tagno, idinkiina aad leeyihin annagaa matal oon ogna waxaad matashaan muslim fadhin waxba ka jirin wayna haddaba waxba meesha ku haynin. Haddaad maamul tihiin Mustafaw, hadda maxaad haysaan? Waxaad leeyihin miis baan fadhinaa, waxba kama jiro deegaanka Soomaalida, waxba tihiin male. Wa ku adartay nimankii jibriga dadka xoolahoodii oo dhan hantidoodii dhacaya, jibrigii deegaanka Soomaalida waka ay fara badan bay ku hayaan, xoolahoodina way dhacayaan. Deegaanka Soomaalida jibrigii baa dhacaya oo hantidii ka dhigay, oo maalin kasta xoolo nolol baa Addis Ababa loo kaxaystaa iyo ganacsi ayaa la kaxaystaa oo wax ka hadlay kara ka jirin. Waxyaabaha aan la yaab kale aan ka arkay qoraalka mucaaradka waxaa ka mid ah, war maxay dhaheen maanta waxaan hoos tagnaa bay dhaheen bariga Hararge eena laga xukumaa. Shirka Etoobiya loo qabanaya haddayna bariga Hararge waa inaan iska goynay dhaheen, oo maanta laga bilaabo Etoobiya cusub baa la dhisaya. Innaga TPLF ayaa bariga Hararge ina horgeysay, ina hoosgeysay markay waddanka qabsatay.
Ciidanka, ciidanka, ciidanka.
Ma ha Ha iyo ina hoosgeysay. Hadda waxaa la dhisayna waa Etoobiya culus oo wixii hore laga guuray iyo barar Harargeyntii laga guuray. Hadday ka warramay dhaheen shirka Etoobiya loo qabanaya ee gaal iyo islaam ay kasoo qayb, cadaan iyo madoob ay kasoo qaybgalayaan, ee Etoobiya cusub lagu jeexay, Etoobiya dastuur cusub halkaas, dastuur cusub halkaa lagu soo bandhigi rabaa oo Etoobiya lagu maamulayo. Kan maalinkaas ugu dambeynaysa shirweynaha u dhaco ee ugu dambeynaysa waxaa la leeyahay qodobka 39 xuquuq siina kan waas waa laalaya. Etoobiya cusub oo waxaa la jeexayaa 100-ka sano ee soo socota lagu maamulayo ayaa la jeexayaa. Marka waxay dhaheen waa inaan inagoo isku duwan intaan tagno bariga Harargena aan ka go'no oo ina dib dambe inoogu hoostegin oo noqono dowlad gaara ayadoo isxukunta sida Oromiya iyo deegaanada Tigray ay federaalka wax la qabsan ayago waxooda uu gaarka u yahay, inuuna askari xagga naga xukumin oonana Tigray baa waxaas nagu qoray dembiyadana laga galay ka mid tahay barnaamijyadaas oo dhan in meesha laga saaro. Marka aan markaan labada qoraal isbarbandhigay, kooxdan horta awrkacsi waay, kooxdan maamulka xilka haysa iyo Abiy ood waa daah gadaal gadaal lagala taageen. Soomaali midaysan Etoobiya ma rabto, Soomaali midaysan Etoobiya ma rabto. Mustafa waxaa lagu yidhi haddaad wax midnimo iyo wax la timaado iyo Soomaalida isu keenaya iyo awood miiska markay soo fadhiisto uu caalamku indhaha caddayn doono, dhihi doono awoodaha Soomaalida la soo bandhigo. Haddaan diidno Etoobiya khatarta ay galayso, xuquuqda aan leenahay, qole hebel markay ra-iisul wasaaraha yeelato ama annaguna awooddaasaan leenahay Soomaali haddaan nahay, waxaas budgetkaaga nooca dhaqaalaha nagi iyo miisaani hadda miisaaniyadda la qaybsan doonaa 100-ka sano miisaaniyadda la cuni doono ee maamulka uu leeyahay. Laakiin haddii inagoo sano Mustafa dabadhoono hadhow aad Abi gadaash ka fadhiisato, Oromiya waxa la siiyaad line usoo geli adna. Laakiin waa inaan awood iyo mucaaradka ka saxsan qaabka ay wax wadaan. Aad maxaa kaaga baxay hadalka mucaaradka? Ya maxaa kaaga baxay?
Raalli ahaada horta qoladan haddii bay kuusama ogol yahay mucaaradka horta ka saxsan.
Hay.
Waa runa shirkaasi Ethiopian Andinet waxa la dhahaa lagu dhisahayaa.
Waan gartay.
Haddaan iyada oo midaysan aan la teginna waxba kama suuragelayaan. Waana Etoobiya sida ay doonaysa wey.
Waan gartay. Ha, si doonaysa ayuuna midaysnayn.
Etoobiya sida ay doonayso horta weeyaan.
Hay.
Qoladan marka Mustafa iyo haddii bay kuusama ogol yahay qoladan mucaaradada ah, Mustafa inuu kursiga sii joogu rabaa.
Ha.
Horta Soomaalida waxaa lagu ibtileeyey qolo walba markuu meesha haysto inuu kursiga sii jooguu rabaa, wax allaala siduu kusii joogi karana wuu samayni.
Hay.
Mustafa inuu kursiga sii jooguu rabaa oo doorashada soo socoto uu soo noqduu rabaa.
Ha, war aab wax walbaan ku sameeyey.
Maadaama uu rabo doorashada soo socoto inuu soo noqdo, Mustafa hadda wax allaala wixii hadlaya Jijigay wixii mucaarada waa kan xataa warbaahintii la dagaalamaya.
Hay. Edhahay dadku yaan hadlin.
Yayna hadlin, dadku yayna waxba dhegaysanin, SRTV hala dhegaysto.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan
SRTV maxaa yaalla meesha?
Waan gartay.
Wiil yarood biilka ku cidhiidhiday oo 10,000 aad siiso iyo 15,000 oo bir aad siiso oo $100 eh yaa meesha kuu joogay?
Hay.
Ma meesha maxaa yaalla?
Waan gartay.
Mustafa meel Taadhi baa meel biyaha ka furay iyo maxaan ku dhahay Xuseen Qaasim baa meel orday, waxaan bay soo gudbiyaan, ma waxaasay dadku dhegeysan karaan?
Hay.
Anyway, aniga waxaan leeyahay qoladan mucaaradada laftigoodu qodobadan hadda ay soo bandhigaan waa sax wey. Harargee bay dadku hoos tagaan, jawaasiis baa la abuurtay 30kii sano ee ugu dambeysay Etoobiya abuurayso. Waxaan yararka ee lagu leeyahay ee Etoobiya kasoo wada baxeen waa iska wada jawaasiis weeye. Waxa mabda iyo ma garanaysaa wadaniyad iyo caqli ku shaqeeya ma lehe. Waxa weeyaan dadkan intii la gaajaysiiyey oo dhaqaalihii lagala dagaalamo, nin walbaba wuxuu rabaa kursi yar iyo xoogo yar uu dhaco sandareere ah unbuu doonayaa, nin dal iyo dad u danaynaya midna ma laha.
Hay.
Mustafana kuwuu leeyahay waxbay barteen, waa kuwaas wey.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka waxaani waxa weeyaan waa jugjug horta meeshaada joog. Qoladan mucaaradadu hadday qaabka wax usoo bandhigayaan, annaguna waan taageeraynaa. Qoladan dowlad deegaanka Soomaalidana tooshkan si fiican ugu ifinayna intay xaaladdu ay isbedel weyn uu ka imanayo.
Hay.
Marka intaasaan leenahay.
Hal mid oo kale aan kugu dari.
Hay.
Mucaaradku dhowr bay u qaybsan yihiin.
Hay.
Mucaarada waa kuwan hadlaya ee hadda Addis Ababa jooga ee dhahaya war inagoo mid ah Mustafa intaad soo dabacdo miiska wada hadalka isku keen, aan doodno wax culimo iyo aqoon-yahan aan isu keensano, inagoo Soomaali oo duuban oo nin walba uu makhraati ka yahay hebel inaga maqan ama fikrad inagala maqan uun jirin, aan Etoobiya la hor fadhiisano, aan noqono awood aan la dhayeysan karin. Tigray baa soo fadhiisanaya, Axmaarada baa soo fadhiisanta, aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeedi, Oromadii baa soo fadhiisanaysa, qolyihii kale ee koonfurta Etoobiya oo dhan ee dulsaarka ayaa soo fadhiisanaya. Qolo waa qoladaasi. Qolo waxaa jirta uu Mustafa sawir ka dhiganaya. Marka kuwan aan hadda sheegayna sawirada maalin uu la galay oo dhahay annaga mucaaradka matala Mustafiya xildhibaanadiis waxay sheegayaan waa sax ee dadka xuquuqdooda lagu duudsiinayo, kuwa noocaasaa jira.
Bal waayahay, horta dadku dad badan baa horta xog noo soo gudbiyey oo dowlad deegaanka Soomaalida ku nool oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin oo qaar amniga ay ku jiraan oo saraakiil yihiin.
Hay. Hay.
Marka dadka horta waan u mahad celinaynaa, xaaladda kolba meeshay maraysa nala soo socodsiiyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hay.
Waxaan rabnaa inaan bal Itoobiyada sare iyo ninkii ariga kabadha ahaa deegaanka Amxaarada inaan u wareegnaan rabnaa.
Waan gartay.
Maxaa ugu dambeeyey? Afaanadii guul bay sheeganaysaa.
Horta madaxweyne deegaanka Axmaarada ayaa hadlay, warbaahinta deegaanka Axmaaraduna la hadlay. Hadal hantaatac u badan iyo calaacal iyo walwal ayuu warbaahinta Etoobiya u gudbiyey oo laleeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana aad buu uga xumaaday waraysiga noocaasa. Wuxuu yidhi deegaanka annaga horta wuxuu yidhi dagaalla halaaga ka socda. Wuu qiray inay dagaalla halaaga ka socdaan, inay nimankii faanaha ay diideen wax walba buu sheegay, wax walba ay diideen, faanana ay ku dhawaaqaysay buu yidhi intay shacabkii qulubtoodii ay xifdiday ama qulubtii shacabka ay faano noqdeen buu yidhi in ay ku dhawaaqaysay buu yidhi dalka gabagabo dagaalkii maraya ay ku dhawaaqayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi faana mid baan u sheegayaa buu yidhi, horta deegaankan wada leenahay buu yidhi, deegaankan wada leenahay. Ani haddaan areeg kaba dhahay buu yidhi, faano wax walba ay rabto ayaan diyaar ulahay buu yidhi. Marka waxaa la weydiiyey wax aad diyaar ula tahay muxuu yahay? Wax weyn baa laga sugayey kulaha hadday dhahaan magaalo dhan oo faano bes ay ku nooshahay hana la siiyo, waan siinaynaa buu yidhi. Magaalo dhan hadday nasi dhahaan buu yidhi oo faanada lagu curiyo oo ayaa dhan magaalo faana loo bixiyo buu yidhi, waan ogolahay buu yidhi. Hadday dhahaan buu yidhi cimrigana intaan ku noolaan waxaan cun lahay nasiina, waan siinaynaa buu yidhi, adduunka noolaan. Laakiin wuxuu yidhi miiska wada hadalka waa inay yimaadaan. Sidoo kale sargaal baa hadlaasna ciidamada Etoobiya oo halkaasi kusan ninkaas horta calaacalka oo faanan wax walba diyaar ula yihiin, wada hadal ay diyaar u yihiin, faanan awoodooda ay inay yuu qiray madaxweynuhu. Sargaal kala hadlay oo asna ciidamada militariga Etoobiya ka tirsan, wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi magaalada Gondar waa go'doon buu yidhi sargaalkaas. Magaalada Gondar ahayd ee caasimadda deegaanka labaad Axmaarada ahayd waa go'doon buu yidhi. Dhowr iyo toban bir wuxuu yidhi waxna kama bixin, waxna ma soo gelin, faanaa go'doomisay buu yidhi. Ayada Bahardaara way kala go'een, way kala go'een gebi ahaanba. Sargaalka horta wuxuu qiray oo warbaahinta u sheegay inay Gondar ay go'doonta, lagana bixi karin, lana soo geli karin. Ayaga wuxuu yidhi gudahan ku jira annaga, laakiin wuxuu yidhi waxaa nagu hareeraysan faanaa nagu hareeraysan buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi wax korna looga soo daadiya mooyeen hoos wax nooga iman kara maba jiran. Jidadka dhan faana yaa qoryo waaweyn ku rakibatay buu yidhi. Muuqaalada ay faana baahinayaan waad arkaysa, hubka ay faana baahisay ee ciidamadooda ay usoo bandhigayaan goob ay qalinjabin ka sameynayeen iyo hubka dowladda waa same, wax different uma dhexeeyo. Hubkii dowladda ayaa nimankan gacanta u galay, ma fahantay? Marka sargaalkaasi wuxuu yidhi waxaa gabaabsi naga ah buu yidhi shidaalkii iyo biyihii iyo wax walba caafimaad ayaa gabaabsi naga ah buu yidhi. Marka dowladdu wuxuu yidhi waa inay arrin deg deg ay ku dhaaqday buu yidhi. Maxay ku dhaaqi? Dowladdu waa inay waddooyinka furto, waa inay 1 malyan oo maleeshiyada dagaalka mar kale soo geliso. Sidoo kale wuxuu sargaalkaasi yidhi ciidamadu tirada ahaantooda iyo tayadooda isma labi, dowladdu waa inay dib u eegtay buu yidhi dagaalka. Dagaal fashilmaya ayuu egyahay oo gebi ahaanba dalka lagu fashilmaya ayuu egyahay. Sababta waxaa kugu caddaynaysaa faana dhawaan waxay sheegtay inay ciidamadu si raxan raxan isu soo dhiibayaan oo dagaalka oo jabhadda ay kusoo biirayaan. Waxaad arkaysa qalin jebin Ciidamo aad u tiro badan oo faanadu leedahay oo qalin jebinaya, saraakiisha tababaris waa ciidamadii koofi guudka madaxtooyada dalka Etoobiya. Xaqiiqdii saraakiil waxaa tababaraysa ciidanka koofi guud dowladda Etoobiya oo uniformkoodii iyo qorigoodii wax walba haysata ayaa tababaraya oo dhahaya: anigu kuliyaddaasaan kasoo qalin jebiyey, ninsaa korneel ahaan ahay, saasaana waxaan ciidanka ugu soo biiray in aan sameyno ciidamada isbedel doonka, inaan dhisno ciidamo lagu qiyaaso ugu yaraan 10,000 askari ku dhow, ciidamo inta tirood aad u badan tahay oo ishaad qabanayn ayuu la hadlayay askarigaas qoris dhan ku watay. Waxaan diyaar u ahay biri ilmahaygu inta ay gaajo iyo macluul ay ku noolaan lahayeen inaan dalka cadowga dhaafay. Oo wuxuu ka waday Abiy Axmed dalka gaajo geliyey iyo dhibaato ayuu geliyey. Waxaa loo baahan yahay bule Abiy in laska xoreeyo ayaa loo baahan yahay bule. Marka furagodow gobolka Axmaarada xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Marka Faano waxay u badan tahay inay qabsan doonto Gondar iyo magaalooyinka waaweyn, hadhowna barnaamijkana uu fashilmi doono hadda Etoobiya ka socda ee Abiy isku burqariska. Abiy waxaad ogsoon tahay dalka hadda dhibaatada laga sheegayo ee dagaalkaasi ku jira ee asaga dhan godoonka ku jira ayuu Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu badna u raadiyo, dhaho Etoobiya sidaas ayaan guuray, meeshay joogtaan ka guuray, meel kale Etoobiya cusub baan dhisay, dastuur cusub baan sameeyey, Etoobiya saa waddadaasaan u jeexay, inuu ku maamul rahaa dadka. Dalkiina dagaal buu ku jiraa. Reer galbeedka waxaa kaa maqan in ay dhaheen shirweynaha qaran ee la qabanayo waa shirka Carto oo kale Soomaalida loo qabtay. Go-aanka Etoobiya hadda Soomaalida shirka Carto ayaa waxaan federalismka iyo waxaan hadda Soomaalida ay la dhaqaaqi lahaa ayaa lagu dhisay. Reer galbeedku waxay rabaan inay kasoo qayb galaan shirkaas, inay kasoo qayb galaan bay rabaan. Laakiin shirka ay reer galbeedku kasoo qayb galaan sida hadda uu wax socdo ma. Abi wuxuu rabaa wax uu asagu soo yagleelay oo soo dhoobdhoobay qolo qolyahan dee sida Mustafa oo kaleete ee asagu wuxuu haya jir shacabkiisana gacan ku haynin, siyaasi wax la weydiin, asagu iska diyaar baan nahay, waan diyaarsannahay, waan midaysannahay. Hadhowna dadka intii lagu dhex saa u dhex fadhiyo wax laga hadlaba adoon wareyn iska soo dareero. Hadhowna wiil yaroo korneyl ah lagu soo dilo oo ciidamada Etoobiya ka socda uu ku maamulo sidii bariga Hargey oo kaleeto, oo lagu dhaho dastuurka hore waa la bedelay, dastuurka Jigjig shir aad fadhiday ka waran oo wax ka soo baxay iyo wax lagu aqriya aad warhayn. Waa Soomaalida sida ku socoto kaleeto. Waxay rabaa inay meeshaas xaadiriyaan Mustafa gruubkiisa iyo tiim wadamada ku wato isagu soo dhistay, say u fadhiyaan meesha. Marka shir soo dhamaado ama kulankii soo dhamaado, Etoobiya meesha lagu niqaasho, Etoobiya lagu soo dhiso. Hadhowna ilaa wax ay meesha aad kaga hasho, wax aad ku qaadatay mala mogta. Marka Jigjig kusoo laabatana askarin baa ku iman, waxaana lagugu maamulaya 100 sano soo socota. Boggan akhri, madaxtooyaha ha yaallo, ciidankiina waa noocaas, dhaqaalihiina waa intaas, budgetkiina, maamulkiina waa saas yaa lagugu maamulaya. Laakiin meeshaas aayaha aaya badan baa ku dhumaya iyo mustaqbal baa ku dhumaya haddaan si dhaba una Mustafa dib ugu noqonin wax xaqiiqda jira. Marka reer galbeedku waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa dood furan, cid walba say doonta uga hadli karto, cid walba waxa ay tahay Etoobiya ay ka tahay ay banaanka soo dhigi karto, oon laisku xidhaynin, laisku atagaraynin, laisku fiirinaynin, annaguna aan ka nahay booliska meesha jooga kala ilaalinaya, qol walba ay si doonto. Waa sida ay rabaan mucaaradka deegaanka Soomaalida. Laakiin Mustafa waa lasoo wacay, war anigu waxaan midnimadan iyo mucaarad iyo waxa ma aqaanee, wax saxa ilowma baa lagu yidhi. Hadhowna waa inaad meesha ka dhahdo anagoo Soomaali oo dhan aa midaysan, aad reer galbeed ku sheegtay meesha fadhiya, ilaan duulmaasiyiinta o dhan, safiiradii iyo danjirayaasha o dhan baa meesha joogeen ee gaalada soo tirsatay. Marka taana waa xaggaas. Marka haddayna Faano shirkaa ku jirin ma soconayo. Tigray hadda way la socdaan male barnaamijka oo waxbay ka ogyihiin, laakiin ayadan xog sax xaqiiqa lagama hayo. Tigraygu abi way isku dhow yihiin oo qorshayaal badan bay isla wataan, waxa uu kasoo dhaadhiciyaa laleeyahay oo inuu qodobo muhiima uu siin doono oo Tigraygu dee reer galbeedku Tigrayga aad bay u wataan. Waxaa laga Tigrayga halkaas in awood fiican lagu siin doono oo Etoobiya sidoo kale waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha waa laga guurayaa doorashada soo socota, madaxweynaha la rabaa in lagu tartamo, lagu galo madaxweynaha dalka Etoobiya, baraaga ra'iisul wasaaraha laga guurayaa oo dastuurkana lagu bedelayaa. Awood wuxuu yeelan madaxweyne yeelan, madaxweyne ku-xigeen buu dalku yeelanaya. Ma fahanta? Howlo badan baa halkaasi ka soo socda. Marka faragodow Faane ayaduna waxay u badan tahay barnaamijkan inay fashilan doonto, asna uu saa ku dhammaan doono. Waxaan aaday dhanka iyo Addis Ababa aadaynaa.
Horta waad mahadsan tahay. Etoobiya maxaa kaga hadhay? Bal dhankan Soomaaliya oo iyada laftigeedu waxyaabaha kasoo
Etoobiya waxaa iga hadhay, waxaa jira shir loogu magacdaray shirka aan hadda ka hadlayna wadahadalka. Guddi baa maamulaya Soomaali, hal nin baa kaga jira.
Ko.
Maxamed Jir ninka la dhaha kaga jira.
Ko.
Ninkaasi deegaanka Soomaalida.
Soomaali maaha ninkaas.
Ninka waa Soomaali baa la yidhi.
Soomaali maaha.
Ninkaas deegaanka Soomaalida wuu hollaalay, mucaaradna muu la kulmin, muxaafidna muu la kulmin. Dadka Soomaalida matalayaa baa laleeyahay. In Cajar bay dhowr jeer wada hadleen. Ninkaasi waa ninkii in Cajar ku cadaadinaya in uuna wax mucaarada meel miiska keenin, waana barnaamij inagu aan ka tirsannahay dee Etoobiya waxay soo sheegtay inagu kamidna waan ku xidhanna.
Hay.
Marka Maxamed Dirirkaas aad bay dadku u hadalhayaan.
Horta Maxamuud Dururku waxba hadda kusii noqon mayno, laakiin Soomaali maahan ruux.
Haye.
Shaadh iyo dhar Soomaaliyeed iyo af Soomaaliga wuu ku hadlaa, laakiin Soomaali maaha.
Ethiopiana.
Soomaali maaha.
Haye.
Oka.
Maxaa ku xaqiijinaysaa?
Soomaali maaha asalkiisuba.
Waa Ethiopian miya?
Waa wax kale, waa wax Waa iska qurun.
Orom miya? Haye.
Oka, waa Oromna ma aha. Orom saxa ma aha. Tigreed saxa ma aha.
Haye.
Soomaali saxa ma aha.
Dhabuub baa.
Dhabuub saxa ma aha.
Haye.
Canfar saxa ma aha.
Waa nin Ethiopia iska soo dhex galay.
Adu bal wuxuu yahay garan.
Waan gartay.
Wuxuu yahay.
Waa nin Ethiopia gees ka soo galay.
Ethiopia xataa gees kama soo gelin. Wuxuu yahay lama garanayo.
War muxuu dili kaar baan ugu dhiganaynaa.
Ha.
Wuxuu yahay waan soo baadhaynaa.
Wuxuu yahay. Bal gadaal baan ka soo baari doonaa hadduu yahay.
Haye.
Wuxuu yahay wax allaal wuxuu yahay.
Koonfurta maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurtan kaaga sheekay.
Haye.
Koonfurta waxa ka soo jiijiilay dowlad deegaanka Soomaalida aan ka hadlayno. Qolaa horta waxay dhaheen, niman yahow, barnaamijka waad dheerayseen bay dhaheen.
Haye.
Waad nagu hee Waad nagu dheerayseen.
Dheeraysan. Haye.
Commentiga noogu soo qoraan.
Haye.
Barnaamijka sababtaan u dheeraynaa idin sheegeen.
Waan gartay.
Barnaamijkanagu war keliya ma aha.
Haye.
Barnaamijkanagu waa war iyo wacaal iyo wacyigelin wey.
Waan gartay.
Waa wacyigelin bulshada Soomaaliyeed qolo walba meesha ay joogto inaan waxa ku sallidan iyo masiibada hortaagan iyo meesha wax ka khaldan yihiin iyo maalinkay fiican yihiin iyo maalinkay badhaaran yihiin inaan u sheegno wey.
Haye.
Ee barnaamij war ahoo halkaas wax ka dhacay, halkaan wax ka dhaceen.
Ma.
Anagu meesha umaana soo fadhiisanay.
Haye.
Marka qolada dhahaya soo gaabiya, waxaa naga raali noqda horta intaasaan u sheegaynaa.
U dulqaata dhegeysiga.
U dulqaata, haa.
Haye.
Muqdisho waxa kasoo jijiile. Waxaan maqli jiray wax walba iyo webiga yaa weyne.
Haye.
Muqdisho waxa kasoo jijiile. Waad horta ninka lagu magacaabo Shidow, waad yaabe.
Waan gartay.
Liistaa lasoo saaray.
Haye.
Liista dheer Yaa lasoo saaray.
Yaa la soo saaray. Haye.
Liistadu waa liista lagu caydhiyey 40 ruux oo isugu jira safiiro, qunsuliyado muddadii hadda uu joogay madaxweynuhu iyo diblomaasiyiin iyo shaqaale hoosaad lagu caydhiyo wey. Yaa caydhiyey marka arrintan? Arrintan waxaa sameeyey Cali Balcad baa sameeyey.
Ninkii ahaa xogeyaha arrimaha dibadda.
Ka wasiir dowlaha arrimaha dibaddaa sameeyey.
Wasiir dowlaha.
Haa, ninkaasa sameeyey.
Haye.
Kolley way ila tahay Maraykanku hadda yuu usii boqolahayaa in su-aal halkaa lagu weydiin doono. Way ila quman tahay.
Haye.
Marka dambena waxaan soo bandhigi doonaa sawirada maanta liistada horta soo bandhigi doonaa qaybta dambe, oo liistada waa kuwa hadda arkahayaba.
Haye.
Liistadaas waa dadkii la caydhiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi liistadaasu wasaaradda arrimaha dibadda dadka laga caydhiyey 90% waxaa la yidhi waa beesha Daarood.
Beesha Daaro.
Waa beesha Daarood baa la yidhi.
Haye.
10na waa beesha Direed baa la yidhi.
Waan gartay.
10na Waa beesha Direed.
Waa beesha Direed. Haye.
Labadaa qolaa horta yaa birta laga aslay.
Kabaha lala dulmaray.
Kabaha lala dulmaray.
Haye.
Beelihii kale ee Raxaweyntu waxba lagagama soo dirin. Madhaale waxaan malay waxa hal iyo laba iyo waxbaa kaga jira.
Haye.
Raxaweynta.
Waan gartay.
Digil iyo Midhifla la dhahaa mogta.
Ha.
Digil iyo Midhifle.
Marka la isku daro waay.
Markii la isku daro.
Digil Mirifle la dhahaa.
Digil iyo Midhifle la dhahaa.
Hore Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Haye.
Marka Digil iyo Midhifle waxba laga wax hal iyo labaan umalay in lagaga soo daray.
Haye.
Laakiin waa beesha Diradoo 10 iyo beesha Daarood bay u badan yihiin.
Haye.
Beelihii kale ee maxaan ku dhahaayey kale ayagu waxba lagama caydhin.
Ha. Waxbaba.
Waxba lagama caydhin.
Hawiye.
Haa.
Haye.
Tusaalaan ku siin rabaa.
Haye.
Safiirada lagu bedelay iyo safiirada jooga ee beesha Daarood leedahay. Qof walbaba yacni dadba waxay dhihi maxaad u sheegaysaa? Waxaan u sheegaynaa hadduu wuxuu warku run yahay waa la sheegi dee. Haddii dawladdu saxanta waxay ku saxanta waa la sheegi. Hadday khariban tahayna waa la sheegi. Hadde ma aha meeshan anagu.
Sida Mustafa dadka maxaad ugu sheegaysaan deegaanka wax ka dhacay?
Waxa ka dhacay anagu meeshan umaana soo fadhiisanay dadka beri siin umaana soo fadhiisanay.
Haye.
Dadka inaan runta u sheegnaa usoo fadhiisanay.
Waan gartay.
Waxaa isla ekaaday safiirada beesha Abgaal iyo beesha Daarood. Islama ekaaninay, waxaa dheeraatay Abgaasha ka fara badan.
Abgaasha ka safira badan.
Hadda Hawiyihii ma aha.
Haye.
Beesha Abgaal keliya waxay yeelatay 7 safiir.
Abgaal keli.
Abgaal keliya.
Wala meesha maqaxba uga furan.
Beesha Daaroodoo idil markii laisu geeyana waxay yeelatay 5 safiir bay yeelatay.
Waan gartay.
Haddii ninkan ugu qabsanaya maxaad u sheegaysaan? Haddii adigu ma markaasi ma miyaa maadaa noo waxyoodo marka waa yahay markuu Xasan saa samaynayo.
Mise dhibaatadan qaranaya iyaduna.
Mise maya maadaa noo waxyoodo waa yahay.
Haye.
Waxaa ka daran meeshaas beesha Daarood markay qaadatay 5 safiir. Abgaal keliya waxay qaadatay 7 safiir bay qaadatay. Wax safiiroo laga eriyana ma jirto. Kaaga darantee ilihii dhaqaalada Maraykanka kowdhi.
1.
Wadamada Yurub.
2.
Nairobi, Turkiga, Maxaan ku dhahay, adigu meelihii dhaqaalaha lahaa wadamada dhaqaaluhu Soomaalidu ku badnayd, dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha, Xasan wuxuu wada geeyey bas beeshiisu wada geeyey.
Dhaqaalo kusoo geeyay Soomaalida aadka ugu badnayd. Ha. Ha, Nairobi waa Abgaal, waa Ha.
Kan Nairobi dee, kan maxaan ku dhahay European Unionka u jooga, kan maxaan ku dhahay Denmark jooga, waxaan Imaaraadka, kan maxaan ku dhahay Maraykanka jooga, wixii odilba adigu isku wada gee, isku wada toddobada.
Imaaraadka.
Waxaan ku idhi hadda safiir hadda hawiyihii kale ma aha balogow, kuma jiraan Baadicadda, kuma jiraan Gugundhabe, kuma jiraan maxaan ku dhahay maxaan ku dhahay Habargidir kuma jirto, Waa Abgaal keliya toddoba Beesha Daaroodna maxay yeelatay?
Hawiyihii kale oo dhan kuma jiraan xataa. Waxaa ka hadlan waa Abgaal hadda. Wax loo maarin layahay.
Shan bay yeelatay.
Hay. Beesha Daarood meelaha gaajada loo diraa Ethiopia iyo Eritrea.
Maxaa loo diray? Waxbaba lama siinin, maxaa loo diray?
Oon xataa lasoo gelaynin safaaradda.
Maya, maxaaba loo diray? Waxba lama siinin.
Hay.
Wadaadkii Sheekh Xasan ahaa oo hadda sheekh baan u bixinaynaa hadda kadib.
Sheekh Xasan.
Ha, Sheekh Xasan.
Socdaal.
Ha, Sheekh Xasan Socdaal baan dhahaynaa.
Hay.
Wadaadkii Sheekh Xasan Socdaal ahaa markuu masaajid ka hadlayna wuxuu leeyahay Soomaalinimada ha lagu dheeraado, ha lagu dheeraado.
Deeqo.
Waxaan isku meesha kusoo gudbaynayno hal hal aan hadda kadib u sheegi doonaa qonsuliyadaha kow dheh, diblomaasiyiinta la wada caydiyey ee lagu bedelay beesha, xataa Hawiyihii baa isku dulman.
Kow. Haw dhexdiisa isku dulman.
Hawiyada Habar Gidirtu hadda way isku dulman tahay, way laftigoodan qaar waxba la siinin.
Hay.
Waxaa dulman nimankii Xasan Cali Khayr uu kasoo jeeday ba iyagana birta loogu qabtay.
Hay. Beeshii Mursade.
Beesha Mursade.
Hay.
Waxaa loogu qabtay Dudublihii, waxaa loogu qabtay Baadicadihii, Xawaadlihii, wixii oo odil badee.
Yaa dulman.
Yaa dulman.
Hay.
Xasan marka waxa weeyaan hawlahaas buu horta Xasan wadaa.
Waan gartay.
Hawlahaasina wax ka suuragelaya ma laha.
Ma ah. Hay.
Dadku liistada way arkayaan, waan usoo dhaweynaynaa qofkii raba inuu maaragtay arko. Liistadaas wax been laga sheegi kara ma aha.
Hay.
Waa arrintan markay yaa loo maray, waxaa loo maray Cali Balcad baa loo maray, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda loo maray.
Hay.
Xasan Sheekh bayna kasoo fushay.
Hay.
Wasiir weliba waxaan ah ninkaasi markaan sii warwareysanay, Cali Balcad waa nin afgaaban, waa nin aqoon-yahana, waa nin Washington iyo wadamada Maraykanka muddo dheer ku noolaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, adeer haddee maad waxaan xoogu maanyar baraxna buu ku yidhi.
Hay.
Barax ma taqaanaa?
Hada bahal waxoogaa yar qarino.
Maanyar haa yar baraxno.
Hay.
Wuxuu ku yidhi, arhoy, wax la barxaa ma jirtee, hore u soco.
Unukaale.
Unukaale bahasha.
Hay.
Xasan marka Bahasha anaa ku fadhina.
Anagaa ku fadhina waay. Hay.
Xasan marka wuxuu leeyahay dowladda taageera, waxa lagu taageerana bal adigu garo.
Hay.
Waxa lagu taageerana Bal adigu garo wa kaasi.
Ma yaalla meesha. Hay.
Anyway, waxaan leenahay liisadan soo bandhigaynaa wa kuwa dadku way arkayaan. Dadka magacyadooda, safiirada la kala bedelay, qonsuliyadaha, diblomaasiyiinta laga ceyriyeyna waxaan soo gelinaynaa sawiradooda iyo magacyadooda barnaamijyada dambaan soo gelinaynaa. Qofkii la yacnihii arrinta been baad ka sheegaysaan, qof walba wuu arki karaa, indhihiisuu ku arki karaa.
Hay.
Dowladda Soomaaliya halkaasay maraysaa.
Waan gartay.
Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa gobolka Gedo dhac bay ka bilaabeen.
Ha.
Dhac ayay ka bilaabeen.
Ay ka bilaabeen. Ha.
Haddii ciidamada Etoobiya haddii la dhaho dhac bay ka bilaabeen ama dad bay kufsadeen, Mahad anigu la yaaba mahayaba.
Waa caadadoodii. Hay.
Soomaalidan unbaa Etoobiya isku dhadhajinaysa qaarkeed.
Hay.
Soomaali Unbaa qaarkood Etoobiya isku dhadhajinaya oo laleeyahay war waxaan annaga idinka naqaana Etoobiya af qurmuun baa la dhahaaye, war ka hadha, war iska daaya.
Ba isku dhajinaysa. Hay. Hay. Waan gartay.
Inkastoo jawaasiis fara badan ay ku leedahay.
Hay.
Anyway, Fartaag in loo sheego, Fartaagu jaajuus u ah.
Yaa u sheegay?
In loo sheega haboon oo loo dhaho war meeshaad adigu kasoo jeeday, Fartaagow, awal horeba jaajuus Etoobiyaad ahayde, maxaan ku dhahaa, wataa dadkaadi xasuuqaysa ee dhacaysa, ee qaar kufsanaysa, ee dhiska ku beeraysa.
Hay. Ha.
Anyway, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ethiopia howlo badan bay wadaa.
Haye.
Wararkeena dambena waan kusoo bandhigi doonaa.
Hadduu Ilaahay dhaho.
Qorshayaasha insha Allah, qorshayaasha culus ee socda. Soomaalidana weli way hurdaan. Dee Xasan Socdaal ama Sheekh Xasan Socdaal isagu dee waxaa u daran uun.
Sheekh Xasan Bale horta Nairobi uu yimid oo
Ha. Nairobi intuu yimid ayuu mall la dhaho BBS Mall, xaafadda Isliil dhowaan laga dhisay, ayuu booqday.
Ko.
Markuu booqday isagu de waa Xasane, iska farxsan yahay markasta.
Ko.
Isagu wuxuu ku farxaa markasta wax dhaldhalaalaya iyo lacag meel faa'iido uu ka helayo. Dukaan yaroo furan hadduu arko, wuxuu dhahaa agaabta madaxa igu dartaan keenitaankeeda, maad sheer igu dartaan buu dhahaa. BBS Mall markuu galay yaa wuxuu arkay electronic iyo teknolojiyadda meesha ka socota iyo ganacsiga quruxda badan. Nin baa ku yidhi marka, aaba anaa meesha mas-uul ka ah.
Haya. Ninka Ninka garab ordahay.
Qosol buu ku dhacay. Haa.
Hay.
Qosol buu ku dhacay, waa Xasane.
Hay.
Aaba wuxuu yidhi, tan maskaxdeeda dee Kenya ka dambeysay. Tan waxaa la dhahaa BBS Mall one baa la dhahaa, two Muqdisho baan ka dhisanay buri innaga, adiga anigu iyo group kale anaa haya buu yidhi.
Haya. Laakiin su'aal, su'aal.
Hay.
Dadku waxay isweydiinayaan Xasan markuu waxaasuu la ceydhinayay aan dib ugu noqde sheekaba sheekay ku geysaaye. Wasiiru dowlahana loo marhayay aw ra'iisul wasaarahi beesha Daarood maxaa dhacay? Isagu xaggaas muxuu dhihi waayey? Warde bahash waa agade bahash waad ku dhex jirtaan, muxuu dhihi waayey?
Ra'iisul wasaare jooga.
Xamse awey?
War Xamse xaafadu ka shaqeeya ina bahashi maxay gabadhi maxay ahayd?
Jihaan.
Jihaan ayuu jikada kala shaqeeyaa. Markay canjeerada dubaysu u soo qaadaa birta iyo dabka u kulayliyaa.
Ay arman canjeero dubinba.
Ya ra'iisul wasaare meesha ma jooge, waanu sugaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Markuu jikada ka soo baxo ayaanu wareysanaynaa. Wareysigiisa halkan ayaan ka soo dayn doonaa. Ma fahantay? Xamse weli jikada muu ka soo dhammaan. Jikada Xasan Sheekh kama soo dhammaan.
Saami qaybsiga qayb kama hadlaya.
Wuxuu ka ogyahay male. Waaba la yidhi safiirkaas hal boos baa ku wadamada dee dhaqaalahan waa laga ilaaliyaa isaga mugta.
Ko.
Ethiopia iyo Eritrea oon dabba laga shidan, dabba laga shidan, Yakuba Yusuf dabba laga shidan. Hadda wadaadkii Addis Ababa loo magacaabay.
Laba safiir buu keenay.
Wadaadkii Addis Ababa loo magacaabay Addis Ababana ma tago, Muqdishona ma tago.
Hey, ila labada wadan waa isku dhacsan yihiin.
Haa. Dhexdaas ugu meersanaya. Hadda wax safiir Addis Ababa kama jiraba. Labada dal waa kay kala tageen haaf sanad ka hor way kay kala tageen. Ninka xagee dambe Jigjiga ku qayla la sheegay.
Safiirkii laaba.
Haa. Dee Muqdishona wax u yaala adduunyada xagee u fadhisan. Addis Ababana xafiiska maba shaqeeyaba. Marka Labada dal waa isku dhacsan yihiin.
Oo labada dal waa isku dhacsan yihiin. Waddanka kalena waa kee?
Marka waa Eritrea lagaba quracanin. Marka wadaadkaasi howlo culus baa socda.
Waxaa la Waxaa la yidhi shidow shimbiru maalin bay Dab qaada maalinkiina Dhulkeeda ku dhejisay.
dab qaada. Bulkeeda geesmiya.
Hadda maxaad leedahay marka?
Xamse xaafadda maalin baa rijaal laga dhigay. Maalinkiina reero dhan bay gubtay oo xaq lahaa xuquuqdooda iyo lumisay. Marka waxaan leeyahay war barnaamij soo sheer garay meel fogna gaadhsiiye.